Shirkadda Gamuur oo ka mid ah shirkadaha alaabta tayeysan Somaliland ku sameeya ayaa si weyn uga dhex muuqatay bandhigga carwada warshadleyda Somaliland oo Hargeysa furantay, iyagoona ku soo bandhigay agabyo tiro badan oo ay ku sameeyeen gudaha dalka. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo ka tirsan shirkadani, isagoona warbaahinta uga warbixiyey agabyada kala duwan ay carwadan kaga qayb qaadanayaan, islamarkaana bulshada Somaliland u hayaan.
Plastic Factory waxaanu halkan ka soo bandhignay wax soo saarkii aan sameynaynay. Waxaad ku arki kartaan halkan dhammaan taangiyadii oo kala nooc ah, yar yar iyo weyn, oo ugu hooseeyo 300 litir ilaa 20,000 oo litir ayaanu kusoo bandhignay. Waxaad kaloo halkan ku arki kartaa laashashkii waaweynaa, kuwii yararaa, kuwii dhexe, wixii oo dhan waad ku arki kartaan. Waxaad kaloo ku arki kartaan laashashkii machiniskii loogu isticmaalayey oo fishing gearskii dhammaan noocyadiisii oo dhan ayaanu kusoo bandhignay. Waad arki kartaa shirkadda Gamuur waxay ka ciyaartay kaalin aad u ballaadhan wax soo saarka waddankeenna. Waxaa qayb mugle ka qaadanaya weliba siiba laashashka oo ah wax soo saarka halka mugta ugu weyn aynu leenahay waddankeenna oo laga isticmaali karo kalluumaysiga. Kalluumaysiga ayaynu aad looga isticmaali karo. Fursadda qaaliga ah ayaanu usoo bandhignay. Sanadkii hore, sidaad la socotaan, waxaan kusoo bandhignay qaybta Jabuuti. Waxyaalo badan baa iska bedelay. Waxaa iska bedelay in laashashkii qaar cusub aan ku darnay. Waxaa kaloo iska bedelay productionkii aan soo saaraynay inaan waxyaalo badan oo kale ku soo darnay. Runtii waxaan ugu bashaarinaynaa shacabka reer Somaliland inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah oo aan u samaynay 20%. Fursad qaaliga ay weeyaan. Nin walba waxa weeye waxaan siinaynaa 20% discount. Waxaan kaloo doonaynaa inaan fariin uga dirno Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda inaan u dirno, sababtoo ah waxa weeye waxaan waa maalgashi. Waxaad arkaysaan dhammaan waxa la aaminay waa waddankeennii. Waxaas oo dhammi waxa weeye waa productionkii waddanka laga soo saarayay. Marka waxaa loo baahan yahay investmentkaa la sameeyey ee nin wale oo muwaadani uu ku dhiiraday inuu waddanka maalgashado, waxaa loo baahan yahay inay dowladduna ilaaliso oo ay investmentkooga ay tixgeliso, sababtoo ah waxa weeye waa maalgashigoogii. Waxay awood u lahaayeen inay waddamo ka duwan oo ka horumarsan inay maalgashan karan lahaayeen, laakiin waxay ka doorbideen inay maalgashadaan waddankoogii Somaliland. Taasina waxay kutusaysaa jacaylka loo qabo in waddankeena uu hormaro. Marka waxa weeye in dowladdu kala xadayn ay u samayso warshadaha sida biyahoo kale. Waxaad arkaysaa warshadihii biyaha oo ka batay 100 warshadood. Markaa kuwaasi way isdilayaan oo dee waxa weeye dhaqaalihu baa sii burburaya. Marka waa in la qiyaasaa warshadaha markay ku filan yihiin waddankeenna inaan la dhabarjabin ee dhiirigelin loo sameeyo oo loo daayo suuqa intay la qabsanayaan. Annagu shirkadda Gamuur waxaannu awood u leenahay inaannu u dhoofinno dhammaan jaararka Afrika oo dhan. Awood bay u leedahay, sababtoo ah maalinta keliya ayaa waxay soo saari kartaa 500 oo taangi. 500 oo taangiya ka lagu iibsanaya. Marka haddii warshad kale la sameeyo, dee waxa weeye waa dhabarjabin uun, halkay ku soconaysaa? Marka waxa weeye waa in la dhiirigeliyaa wax soo saarka waddankeenna, mid kasta oo ay noqotoba, Gamuur ama ha noqoto ama ku kaleba ha noqoto, waa in dhiirigelin loo sameeyaa shirkadeena Somaliland.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.